Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo baajiyey shir jaraa-id oo ay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kaga hadli lahayd dhacdadii lagu hor istaagay ee magaalada Boosaaso iyo israsaaseyntii halkaasi ka dhacday, iyaga oo qadka taleefanka kula hadlay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, wafdi deg degana u diraya magaalada Garowe si wax looga qabto xiisada labada dhinac ee cirka isku shareertay. Saddex doorasho oo la filayay inay sanadkan ka dhacaan Somaliland oo dib u dhacay iyo qalqal soo wajahay hanaanka nabadgelyada ah iyo geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland. Waxgaradka Puntland oo ugu baaqay Siciid Deni in uu si deg dega isku casilo iyo madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweligaas iyo Faroole oo mas-uuliyadda shaqaaqadii magaalada Boosaaso iyo israsaaseyntii halkaasi ka dhacday dusha u saaray gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug oo ku goodiyay in lagu kala tegi doono maamulka Galmudug haddii aan cadaalad lagu salayn hanaanka deegaameynta Galmudug ee uu wado maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo nabad haboon daawadeel, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa kulan gaara waxay ku yeesheen aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee salka ku hayay diidmadii ay Puntland kala hortimid diyaaradii deeqda gargaarka ahayd sidee ee ay saarnayd xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ee laga soo celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Dhacdadaasi oo sidoo kale sababtay israsaaseyn uu dhiig ku daatay oo dhex martay ciidamada BSF iyo BMBF oo ka wada tirsan ciidamada Puntland. Wararka laga helaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ay saqdii dhexe ee xalay qorshaysay inay qabato shir jaraa-id oo ay kaga hadli lahayd dhacdadii magaalada Boosaaso, kadib markii ay mas-uuliyiinta Puntland kordhiyeen eedeynta ay u jeedinayaan xildhibaanad Sacdiya, iyada oo loo diiday inay ka degto deegaankii laga soo doortay iyo halkii ay kasoo jeeday oo ay deeq gargaara u siday, balse dhammaan waxaasoo oo dhan ay Puntland dusha ka saartay xildhibaanad Sacdiye oo ay ku eedeysay inay qalqal gelinaysay amniga Puntland, iskuna dayday in deeq gargaar ah oo aanay ogeyn Puntland ay si awood ah ku geyso magaalada Boosaaso. Ha yeeshee madaxda sare ee dowladda federaalk ayaa soo farageliyey xiisadda, iyada oo si gaara la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo xisbigiisa UPD ka tirsan uga codsaday in ay baajiso shirka jaraa-id si loo damiyo xiisadda labada dhinac ee Garowe iyo Muqdisho oo hadda u muuqata mid mar kale soo laba kaclaysay, islamarkaana ay Puntland mar kale wajihi doonto safka mucaaradnimada ee ay ku jirtay shantii sane ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee mar kale ayay dadku ka cabsi qabaan in Siciidani uu u jahaysto dhanka mucaaradnimada iyo kahor imaanshiyaha dowladda federaalka. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay sidoo kale qadka kula hadleen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dalka dibadiisa ku maqan, iyaga oo kala hadlay dejinta xiisadii ka dhalatay dhacdadii magaalada Boosaaso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa ka codsaday hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni in la qaboojiyo xiisada oo laga wada shaqeeyo xasiloonida labada dhinac iyo adkeynta xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud oo khibrad badan ka haysta xiriirka maamul goboleedyada, si gaara dhinaca Puntland, oo waqtigiisii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya muddaxileedkiisii koowaad laga soo bilaabo 2012 ilaa 2017.
Si weyn mucaaradnimo ugala kulmay dhinaca Garowe ayaa markan doonaya inuu iska wareejiyo dhammaan caqabadaha dhinaca maamul goboleedyada oo uusan abuuran xiisado horleh. Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu kala hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in xiisada la qaboojiyo oo labada dhinacba ay joojiyaan hadalada dhinaca warbaahinta la isku marsiinayo, taa bedelkeedana la isugu yimaado kulan dhex mari doono Puntland iyo dowladda federaalka, iyadoo oo lagu ballamay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu midkood u safro dhowaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland si loo xoojiyo xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Xasan Sheikh ayaa horey u booqday maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaana la rajeynayaa in dowladda federaalku ay wafdi u dirto dhanka Puntland si xiisadan xal looga gaaro. Dhanka magaalada Boosaaso, waa dagaalkii labaad ee ka dhaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari intii uu xilka hayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana labada dagaal ee mid uu dhacay dabayaaqadii sanadkii hore ee 2021 ay dhaliyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxayna dhex mareen ciidamada BSF iyo qeybaha kale ee ciidanka Puntland. Hase yeeshee dhacdada ugu dambeysay ayaa ahayd mid ka dhalatay arrin ay dadka qaar u arkayeen inay tahay mid fudud. Puntland ayaa la sheegay in ay diidanayd deeqda gargaarka ah ee ka degtay magaalada Boosaaso ee ay waday gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanad Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, waxaana la isku qabsaday cidda deeqda la wareegaysa kadib markii waxgaradka iyo isimada gobolka Bari ee uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse ay isku dayeen inay iyagu deeqda la wareegaan, balse ay diideen mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ugu dambeyntii amray in deeqda dib loogu celiyo Muqdisho. Hase yeeshee ciidamada BSF oo arrinta farageliyey ayaa israsaaseyn waxa ay kala kulmeen iyaguna dhankooda ciidanka kale ee Imaaraadka uu tababaray ee BMBF. Ugu dambeynna israsaaseyntaasi waxaa ku dhimatay dhowr askari oo ka kala tirsanaa ciidamada dagaalamay, iyada oo tiro kalena ay ku dhaawacantay. Hase yeeshee wixii ka dambeeyay tan iyo markii ay dhacdadaasi dhacday, mas-uuliyiin u hadlay dhinaca Puntland ayaa ku eedeeyey gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanad Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar inay iyadu ka dambeysay shaqaaqadaasi oo ay mas-uuliyadda qaadanayso, balse Sacdiye ayaa isku dayday in ay hab qoraala iyo hab waraysi maqale kaga jawaabto, iyadoo ugu dambeyntiina garowsatay inay shir jaraa-id ay qabato oo ay warbaahinta gudaha Muqdisho la hadasho. Balse waxaa arrintaa baajiyey madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday xildhibaanad Sacdiya inaanay warbaahinta la hadlin, arrintana si hoose loo dhammeeyo, isaga oo sidoo kale qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ay ku ballameen in xiisada la qaboojiyo la isuguna yimaado kulan deg dega oo dhex maraya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland kana dhacaya magaalada Garoowe. Somalilandna saddex doorasho oo la filayay inay sanadkan ka qabsoomaan Somaliland ayaa dib uga dhacay xilligii loo qorsheeyey. Somaliland oo isku aragtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale balse weli aan aqoonsi helin ayaa sanadkan 2022 la filayay inay ka dhacaan saddex doorasho, kuwaasi oo kale ahaa doorashadii golaha guurtida ah iyo doorashadii madaxtooyada iyo weliba doorashada ururada siyaasadda. Ha yeeshee waxaa muuqataa hadda ifafaale muujinaya inaanay sanadkan 2022 wax doorasho ahi ka dhacayn Somaliland marka la eego xaaladaha kala duwan ee ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinkaasi saddexda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer fagaaro ka sheegay ay Somaliland kusoo wajahan yihiin ilaa saddex doorasho oo ay mudan tahay in si xasilooni ah lagu wajaho, balse maanay suurtogelin in 2022 ay doorashooyinkani dhacaan. Wuxuu ballan qaaday sidoo kale in ay doorashooyinkaasi u qabanayaan qaabka ay u kala horeeyaan oo ay xasilooni kusoo dhammaan doonaan, sida uu dhowr jeer ka dhawaajiyey hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi mar kale isaga oo ka hadlayay arrintan wuxuu fagaaro ka sheegay in loo diyaargaroobo in doorashooyinka guurtida, madaxtooyada iyo furista ururada mid walba waqtigii loogu talagalay in lagu qabto. Wuxuuna sheegay in xisbiyada looga baahan yahay inay isku diyaariyaan doorashada oo aysan ka labalabayn, balse kama suurtogelin labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidka Somalilandba inay isu diyaariyaan ama ay ku heshiiyaan habka loo gelayo doorashooyinkan, oo tan ugu weyn ay tahay doorashada madaxtooyada Somaliland ee lagu dooranayo madaxweynaha xige ee Somaliland hogaamin doona 5ta sane ee soo socota ee bedelaya Muuse Biixi Cabdi, inkastoo uu Muuse doonayo inuu isagu xafiiska dib ugu soo laabto. Balse mucaaradka ayaa aaminsan, iyaga oo ka tusaale qaadanaya doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka, inaanu Muuse iyo xisbigiisa Kulmiyaba natiijo wax ku oola ka keeni doonin doorashada madaxtooyada xilli kastoo la qabtaba. Haddaba Somaliland ayaa waxay u muuqataa inaanay sanadkan 2022 wax doorasho ahi ka qabsoomayn. Saddexdii doorasho ee la filayay inay sanadkan dhacaan ayaanay suurtagal ahayn inay dhacaan, waxaana baaqatay hadda doorashadii golaha guurtida Somaliland, taasi oo lasoo dhaafay xilligii la qaban lahaa oo ku beegnayd bishii May 31-deedii 2022, balse hadda aanay cidi hadal hayn, halka doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada ay iyana yihiin qaar ku jira qiilqiil, islamarkaana la aaminsan yahay inaanay ku qabsoomayn xilligoodii marka la eego xaaladaha ku gadaaman waqtigan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin muranka ka taagan guddiga doorashooyinka Somaliland oo aan hadda shaqayn, maadaama ay kol hore iscasileen xubnihii guddigaasi, kuwii la magacaabayna aanay dhammaan wada ansixin golaha wakiilada ee Somaliland. Geesta kale, golaha wakiilada ee Somaliland oo fasax galay ayaa la filayaa inay soo noqdaan bisha sagaalaad ee sanadkan 2022, waqtigaasi oo la filayo inay ansixiyaan saddexda xubnood ee ka dhiman guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaana xusid mudan in marka ay soo dhammaystirmaan toddobada xubnood ee guddiga doorashooyinka Somaliland, in wixii intaasi ka dambeeya ay bilaabayaan howlahooda shaqo ee horyaala lana xiriira u diyaargarowga doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, kuwaasi oo ay ugu horeyso diiwaangelinta codbixiyaasha. Balse waxaan suurtagal noqonayn marnaba inay labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada ay ku qabtaan hal bil gudaheed, maadaama uu waqtigu kooban yahay, islamarkaana ay u baahan yihiin inay sameeyaan diyaargarow la xiriira qabsoomidda doorashooyinka. Si kastaba xaal ku ahaadee, doorashooyinkii u mudaysnaa Somaliland inay sanadkan 2022 qabsoomaan ayaa baaqanaya, wuxuuna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku guuleystay inuu baajiyo doorashadii madaxtooyada ee 13-ka Nofembar 2022 qorshaysnayd, taasi oo ahayd doorashada qura ee la naawilayay lana wada sugayay gudaha Somaliland inay ka qabsoonto gugan, maadaama uu dhammaystiran yahay xeerkeedii iyo howlihii kale ee ay u baahnayd. Balse nasiib darro hadda dhici mayso, waxaana ay u baaqatay jidgooyooyin kala duwan oo la sheegay inuu u dhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si uu xafiiska ugu sii nagaado, kuwaasi oo ahaa qaar uu ku raadinayay muraadkiisa muddo kordhinta ahaa oo muddada dheer soo jiitamayay, iyo kuwo uu ku goobayo in uu dib boorka uga jafo xisbigiisa Kulmiye oo hadda la daala dhacayo guuldarrooyin siyaasadeed oo kaga yimid dhinaca shacbiga Somaliland. Puntlandna, golaha wadatashiga waxgaradka Puntland ayaa ugu baaqay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu xilka iska casilo kahor inta aanay Puntland ku burburin gacantiisa, sida ay hadalka u dhigeen. War-saxaafadeed ay soo saareen golahan ayay kaga hadleen dhacdadii magaalada Boosaaso. Golaha ayaa sheegay inay si weyn uga xun yihiin shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Goluhu wuxuu tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay shaqaaqadaasi, inta dhaawaca ahna wuxuu u rajeeyey caafimaad degdega. Goluhu waxa uu cambaareeyey is-hortaagga deeqda gargaarka ah iyo safarka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Boosaaso, arrintaasi oo uu ka dambeeyey maamulka Puntland, sida uu goluhu sheegay. Wuxuu goluhu u kuurgalay shaqaaqada iyo sida ay u dhacday, waxaana ay sheegeen inay usoo baxday in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu bixiyey amarka is-hortaagga deeqda iyo amarka xabadda lagu bilaabay, waxayna soo saareen qodobada soo socda. 1. Dagaaladii iyo shaqaaqooyinkii dhimashada, dhaawaca iyo barakaca lahaa ee ka dhacay Boosaaso, weerarkii nabadoon Yaasiin Cabdisamed ee Gaalkacyo iyo isxilqaamid la-aanta dagaaladii Sangajabiye iyo Saxmeygaag. 2. Abaaraha baahsan ee ka jira Puntland, kuwaasi oo si iskumida u saameeyey shacabka miyi iyo magaalaba, sida muuqataa xukuumadda hadda jirtaana aanay wax qorsho ah u haynin xaaladda abaareed ee kasii daraysa. 3.
Sicir bararka aan xadka lahayn ee bulshada danyarta ahayd halakeeyey, sababna ay u tahay joojinta shilin Soomaaliga oo ahaa tiir dhaqaale oo nolosha danyarta si toosa ugu tiirsanayd. 4, damcii waalida ahaa ee madaxweynaha oo keenay in hantidii Puntland loo daabulay Muqdisho si loogu galo doorasho, taasi oo ay ka dhasheen in mushaaraadkii shaqaalaha rayidka ah oo ay ku tiirsanaayeen qoysas badan la bixin waayo. 5, baarlamaanka Puntland oo ah hay-addii la xisaabtami lahayd xukuumadda oo aan loo madax bannaanayn shaqadeeda si xor ahna u qabsan, haddana ay muuqato inuu madaxweynuhu ku howlan yahay sidii loo baabi'in lahaa shaqadooda loona cuuryaamin lahaa iyadoo is-hortaag lagu sameynayo go'aamada sharciga ah ee baarlamaanka Puntland. Goluhu wuxuu sheegay inay u muuqato lexjecla la-aanta madaxweynaha Puntland ka haysa dalka iyo dadka Puntland. Sidaa daraaddeed goluhu wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Puntland inuu iscasilo, Puntlandna aanay gacantiisa ku burburin. Goluhu wuxuu ugu baaqay ururada siyaasadda inay mas-uuliyad iska saaraan ka fakeridda horumarka Puntland iyo badqabka shacabkeeda. Ugu dambeyntii goluhu wuxuu ugu baaqay isimada iyo waxgaradka Puntland inay isugu tagaan xaluhelidda Puntland isku kalsoonaan shacab ahaan iyo dowlad ahaanba, maadaama ay sheegeen inay hadda sii kala dhantaalmayso. Dhinacooda madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Farole ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku dhaleeceeyey dagaalkii Boosaaso ka dhacay Axaddii oo ay ku dhinteen in ku dhow 11 qof. Dagaalkaasi ayaa ka dhashay markii ay isku dhaceen ciidamo ka wada tirsan Puntland oo ay dhex martay dood ku saabsan diyaaradda ay saarnayd gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar oo loo diiday in ay diyaaradda kasoo degto markii ay cagadhigatay magaalada Boosaaso. War-saxaafadeed ay soo saareen oo uu ku weheliyey Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdiqadar Shaaciye oo ah wasiir hore ee Puntland ahna xubin baarlamaan, iyo Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Puntland, ayay dhacdadaasi mas-uuliyadeeda dusha u saareen kuna eedeeyeen gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar oo ay sheegeen inay qaadanayso mas-uuliyadda shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Waxay sheegeen inay si xoogan u cambaareynayaan dhacdada, iyagoo sheegay in dhibkii halkaasi ka dhacay ay mas-uul ka tahay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay ugu baaqeen qeybaha kala duwan ee reer Puntland, gaar ahaan dadweynaha magaalada Boosaaso, inay ilaashadaan nabadda, xasiloonida iyo nidaamka dowladnimo ee uu Alla ku manaystay. Waxay kaloo sheegeen in Puntland ay leedahay maamul la doortay, loogana dambeyn doono wixii tala ah iyo qaabka loola xiriirayo dowladda federaalka. Ugu dambeynna xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana laga soo doorto Galmudug kana soo jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, ayaa cadaalad darro ku tilmaamay habka uu maamulka Galmudug ee uu madaxweyne Qoorqoor hogaaminayo u qaybinayo degmooyinka cusub ee hadda laga yegleelayo Galmudug. Wuxuu xildhibaan Mustaf Dhuxulow ku faanay inuu kaalin weyn ka qaatay dhismihii Galmudug iyo in la helo maamul dhidiba adag ku taagan oo Galmudug ay yeelato. Wuxuu kaloo fariin gaara u diray hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wuxuu sheegay inaan cadaalad lagu salayn degmooyinka cusub ee Galmudug laga dhisayo hadda, qaabka loo magacaabayana ay yihiin qaab aan loo dhammayn. Wuxuuna dalbaday in la siiyo degmooyin rasmi ah deegaamada kale ah Wabxo, Dari, Jacar iyo Bargaano oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wuxuu kaloo sheegay in loo baahan yahay in gobol loo aqoonsado magaalada taariikhiga ah ee Ceelbuur, inkastoo ay hadda gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Galmudug ayaa dhowaanahan degmooyin u magacaabaysay magaalooyin dhowra oo aan horay degmooyin u ahayn, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Guraceel, Balanballe, Xeraale, Baxdo iyo Wisil. Waxaana la rajaynayaa in deegaano kale loo aqoonsado degmooyin rasmi ah. Balse xildhibaan Mustaf Dhuxulow wuxuu sheegay in loo baahan yahay in arrinta deegaameynta lagu saleeyo cadaalad oo ay degmooyin helaan magaalooyin dhowra oo uu sheegay, sidoo kalena gobol loo aqoonsado magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaa intaa ku dhan Wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.